Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey sheekadeena maanta oo la magac baxday Sodohdii Kibirka Badnayd. Maalin maalmaha ka mid ah, caruurey, sodohda waxay taagnayd dirshada, waxayna ka qaadanaysay hawo aad u macaan, hawadaasoo ka soo baxaysay dirshada. Jawiguna wuxuu ahaa jawi aad u wanaagsan. Sodohdii intay iska taagneyd meesha, durba meesha waxaa ugu yimid gabadhii ay sodohda way ahayd, taasoo tiri: "Hooyo, subax wanaagsan, waagii siduu kugu baryay aniga," waxyaaba noocaas oo ah. Kolkaasay sodohdii intay soo jeesatay gabadhii ku tiri: "Adigu maxaa kaa galay caafimaadkayga iyo sidaan ku soo kacay? Waxaan jeclaan lahaa camaladaada kaleeto inaad qabsatid. Midda kaleeto, guriga howsha taalo qabo, naga nadiifi, cunadana naga kari. Intaad aniga iga fikiri lahayd, fadlan adigu naftaada ka fikir, igana daa mashquulka badan, ma jecli." Inta hadalkii ku tiri ayay meeshii ugu dhaqaaqday gabadhii oo meesha taagan oo waxba jawaab ah aanan bixin. Niyadda ayay ka jebisay gabadhii yareed oo sodohda loo ahaa. Maynan jeclaysanin hadalka sodohda, sababtoo waxay ahayd hadal wanaagsan iyo subax wanaagsan ay ka sugaysay hadallo aad u wanaagsan sodohdeed. Deete Maryama waxay iska soo fadhiisatay oo gabadhii sodohda loo ahaa kursiga qaga. Kolkaasay waxay bilowday inay isqurxiso, make up iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta ah ay marsato. Sodohdii ayaa durba meeshii ugu timid ayadoo bilowday hadal malaayacniya aan micno lahayn. Waxay tiri: "Adiga ayaaba sidaan u qalalan oo caato badan, quruxda aad raadinayso maxay tahay? Maxaase isu qurxinaysaa? Ma kula tahay make upkaani inuu ku qurxinayo?" Gabadhii aad bay u niyadjabtay, make upkeeda ayaana iska sii wadatay oo wax hadal ah meen dhihin, sababtoo ah hadday u jawaabto waxay og tahay afka inay goosanayso, hadhowtina ay ka dacwoonayso, kaga hormarayso dacwada, taasoo kaga yar sheeganayso gabadha. Maryama hadalka habarta meenan ka joojinin, way ku sii waday ayadoo ku kulaynayso, kuna kicinaysa, ku gubayso Maryamo een waxay ka faa'iidaysa aana jirin, keligiina ku xumayso. Maryamo ay hadalkii ku dhammaysay: "Waxay yahay xunta ah, waxaan ku oran lahaa howshaad ku fiican tahay guriga ee howsha guriga keliya qabo." Maryama waxay jecleed gabadha sodohda loo yahay mar walba inay sodohdeed ay raali gashato, wanaageedana ay ka taliso. Nafteeda mar walba waxay kaga hormarin jirtay sodohdeed. Inay u timaado waxay tiri: "Sodohday, anigu waan ku jecelahay xaqiiqdii, waxaana jeclahay raali ahaanshahaaga, sababtoo ah anigu waxaan ku arkaa hooyaday camal, adiguna waad inii jibisaa." Maryama waxay bilowday meeshiinay ku oydo, make upkiina ay iska tirtirto, ooyinteeda iska dhammaysato. Sodohdiiba hadalkii qaadatay, waxayna ku tiri: "Adigu anigu kaama helo, mana garanayo midaas. Intaad anigu raalli ahaanshahayga ka fikirayso, waxaa ku fiican howsha guriga beddelkaas inaad ka fikirto. Please, anigu ha igu qaldamin, waxaan nahay sodohda, la soco." Maryamo hadalkii maynan jeclaysan, boorsadeeda ayay soo qaadatay, bannaanka ayay iskaga baxday si hawo fresh ah ugu hesho, taasoo islaanta sodohda ahayd ay wax weji u haynin. Islaanta sodohda ahayd baa ka dawacda, waxay tiri: "Soo noqo, xaggay u socotaa anigoo amar la'aanteeda? Sideese guriga ugu bixi kartaa anoona adigu ii sheegin?" Maryama way soo noqotay, hadalkii bay dhegaysatay, waxayna sodohdii ku tiri: "Adigu anigu amar la'aanteeda guriga ma bixi karaysid. Wax ma kuu sheegaa inan yahay? Gurigaaga ku noqo, camal dare ayaa kaa badatay, bannaankana waxaad aadaysid ma lahan." Maryama ba hadalkii qaadatay, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay gabar aad u wanaagsan, qiirsanna sodohin loo yahay. Adiguse waxaan ku arkaa hooyaday camal, laakiinse waxaad i tusaysaa weji kaleeto oo ah inaan hadda kadib ku arkin inaad tahay hooyaday." Islaantii baa ugu jawaabtay, waxay tiri: "Adigu waxaan loo joogin baad ka hadlaysaa. Wax ma kuu sheegaa? Howsha guriga kuu taalo dhammayso, howsha qabo, markaas hadaad bixaysid bax. Laakiinse howl adigoo kuu taalo albaabka kama dayi karaysid, midaasi la soco." Maryama nafteeda mayna ka fikiri jirin, mar walba waxay ka fikiri jirtay qanacsanshaha sodohdeeda, siday u qanacsan lahayd. Ugu dambeyn waxay ogaatay qof bilaadan ah intaad qancin lahayd naftiisa, kolka hore naftaada qanci, naftaadana jeclaaw. Way soo horbaxday Maryam, waxay soo hor istaagtay miyaarad, waxayna isi siisay fiyooro. Fiyoorahana maynan siinayn qof kaleete, nafteeda ayay siisay. Waxay tiri: "Nafteyday, adiga ayaa mudnaanta leh inaad isjeclaatid intaad.
Qof kaleete iska dhaadhicin lahayd inuu ku jeclaado. Sheekadeena, caruuray, meeshaas ayay ku dhammaatay. Dulucda sheekada waxay tahay naftaada ka hormarsii naf walbo. Kolka horeete adigu isjeclaaw, dadka kaleete iyaga ayaaba ku jeclaan doono.